Waxaa xafladiisa shaacinta musharaxnimo magaalada Boosaaso ku qabtay musharax xildhibaan aqalka hoose Axmed Yaasiin Saalax oo horey u soo maray wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland. Intii aanu musharaxu sharaxaad ka bixin ujeedkiisa musharaxnimo ayaa waxaa halkaas hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka.
Waan soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa. Axmedna si gaara ayaa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Axmedow, insha Allah Ilahay hawshaada ha kuu fududeeyo insha Allah. Haddii annagu wax qori maynahe, yaa annagu isimada wax ma qoraan. Mushkilada ugu daran waxaa weeye waxyaabaha aan yaabka ila noqotay, bardaajihiiya waa ay sheegeen 101da qof ee rabta inay maxaa la yidhaahdayey wax doorato, mid walba waa ii yimi wuxuu leeyahay aniga igu qor, aniguna kuma qori karo. Waxa weeye bahashu waa garanaysaa. Yuusuf Abshir isagu sibuu uga baxay, dadkan ninkaana ugu fiican buu yidhi. Haddaba waxaan leeyahay Axmed inuu istaahilo waa la ogyahay, kuwa kalena haddii waxaan leenahay idinkuna waa istaaheshaan.
Arrintan hadda aan isugu nimi oo Axmed Yaasiin ku saabsan, hadda Axmed Yaasiin waa keen isbaray, raggii yaqiinana ragga kale waa aqoonsadeen, laakiin xaajada meesha u baahan in laga hadlo lagama hadlin. Cabdulaahi Ciise ka hadlay. Nimanka wax dooranayay yihiin aan isweydiinay. Waxa weeye waa ergo la soo doortay oo rag iyo gabdhaba ka kooban. Xaajadana weli lama gaarin, waxaa lagu jiraa hataa guddigii doorashada lama federaalka baarlamaanka ma soo saarin, weli lama gelin. Hadda suuqa la orordayaa, nin walba wuxuu leeyahay waan anigu barobokis baan rabaa ha laygu daro. Hadda see isu keenaysaa ninkii la rabay oo maslaxadda Soomaalida baahi badan bay qabtaa hadda marka joogtaa, see isu keenaysaa, see loo helaya?
Waxaan leenahay qofkii wax qabanaya oo aan soo tijaabinay oo buu ninkan odagana kala mid yahay Axmed. Waxaan u sheegaynaa Axmed xafladdiisa markaa dhinaca fiiriso oo xagga fiiriso, qabaa'ilkii ama reer Puntland dhinacyadiisii taagan yihiin. Waxaanu soo ogaanay oo annagu faanin maynahay ku ogeen markuu wasiirka ahaa inuu dadku u sinaayeen oo shaqada ku filnaa. Taasna annagu waan arkaynay, goobjoog baana ka ahayn. Waxaan caddaynaynaa insha Allah qofka waxaanu ku og tahay inaad sheegtid ninkaanu nin firfircoon oo nadiifa inuu ahaa intuu joogo shaqadiisa ka adkaa. Waan qiraynaa, isaga sheegi mayna, annagaa sheegaynaa waxa uu yahay. Axmed isaga mid baan leenahay. Axmed oo dee annagu odayaasha dhaqankaan nahay, inteeda halkaa fadhiyo inta maqan luuqi geli mayno, sanduuqna wax ku ridi mayno. Dee waxa wax ku ridaya waa 101. Ee iyaga waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ninka odaga ah ee howlkarka ah inay maaragtay gacan siiyaan waan rajaynayaa.
Xafladdan waxaa sameeyey musharax Axmed Yaasiin oo inoo sheegay inuu musharax u yahay dowladda federaalka Soomaaliya, inuu xubin ka noqdo baarlamaanka. Innagu Soomaali baynu nahay. Dadka halkan fadhiya inta badan waa dad dowladnimadii Soomaaliya soo gaaray oo dowladdii ka burburtay ee muddana dhulka jiifay. Dadna waa dad dhallinyaraha oo soo kacay oo intii burburka ahayd garaacsaday. Waxaynu u baahannahay maanta dowladnimo Soomaaliyeed. Waa soo kacnay, weli meeshii la rabay ma gaarin.
Aniguna waxaan u soo socday inaan hoolka ka qayb noqdoho aan xafladda imaado. Horta taasi waxay caddaynaysaa inuu dooran yahay xildhibaanku, waana doorannay, waana soo dhoweynayna. Runtiina gobolka Bari iyo cuqaasha iyo caawe Boosaaso way hadashay, codkoodii iyo fariintoodiina waa maqlayseen. Annaguna waxaannu taageersannahay inta halkaas soo xaadidhay.
Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Axmed Yaasiin oo u sharaxan Xildhibaannimada dowladda federaalka ah, xildhibaannimada dowladda federaalka ah, insha Allah tacaala, sida laga sheegay Axmed Yaasiin, dee dadkao dhan baa ka sheegay taariikhdiisa inuu u qalmo jagadaas uuna doonayo. Odayaashiina waxa weeye dhammaantood ergada iyo iyagu lahaa, waxaan u malaynayaa inay ka hadleen oo ay ka dhiibteen ra'yigooda. Anuu laba arrimood baan ku darayaa meeshan. Horta haddaynu Soomaali nahay ama reer Puntland sii nahay, hal arrin baa waxaa wanaagsan inaynu isweydiinno. Waxaan la yidhahdo rishwada iyo laaluusku ma xaaraan ba mise waa xaaraan? In culimada la weydiyo lagu caliyo.
Intaasi kadib waxaa hadaljeedinta ujeedkiisa musharaxnimo soo jeediyey musharax xildhibaan aqalka hoose Axmed Yaasiin Saalax.
Hadduu Eebbe igu guuleeyo, waxaan si wanaagsan wax uga qaban doonaa uqareemidda bulshada aan matalo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda asaasiga ah ee dastuuriga ah iyo saamigooda horumarineed. Duruuf kasta oo jirta, waxaan ku haminayaa inaan idinku matalo oo aan ka shaqeeyo danta ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah bulshada reer Puntland ee aan matalo. Waxaan ka shaqayn doonaa xoojinta xidhiidhka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed si bulshada Puntland u helaan xuquuqdooda asaasiga ah. Waad la socotaan, qodobkaasi waa muhim. Arday badan oo hadda wax baranaysa waxaa la dootiyey shahaadooyinkoodii waxbarashada. Qodobkaasina waa qodob muhima, waa qodob u baahan in la dul istaago. Kormeerka iyo toosinta shaqada xukuumadda si loo gaarsiiyo bulshada adeegyadii ay u baahnaayeen. Runtii qodobkaasna waa qodob muhiim ah. Curinta iyo ka qayb qaadashada hindiso sharciyeed dadka muhimka ah si loo taabageliyo geedi socodka dib u dhiska dowladnimo ee Soomaaliyeed.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta Sahal Cable TV, Boosaaso.